ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. صلوات ربي وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Muxaadaradan hadda waxaan kaga hadlaynaa haddii jumcada iyo ciiddu ay kulmaan maxaa la samaynaya. Masaladaas waxaa jira in wakhtiyaal badan dad Soomaalida ka mid ihi ay dadweynaha ku wareeriyeen oo markaa ay yidhaahdaan maalinta ciidda haddii la tukado oo maalin jumca ay soo waafaqdo waxba jumca qofka loogama baahna. Bal qaarkood intay sii fogaadaan waxay yidhahaan xataa duhurna looma baahnay, duhurna maalintaa lagama rabo, casar salaad ka horreysaa ma jiro. Masaladaas marka waxaan jecel lahaa xukumkeedii iyo waxyaalaha culummadu ay ka yidhaahdeen iyo dadka waxyaalaha ay yidhaahdaa waxa iyagu ay ictimaadaan oo markaa ay cuskadaan inaan ka warrano. Marka u horreysa waxaan u horumarinaynaa intaanan taa u gudbinin bal jumcada waajibnimadeedu, waxyaalaha adilada ee waadixa ah oo jumcadu inay tahay shay farada oo waajib oo adag ku soo arooray inaan ka hadalno. Waxa ugu horreeya ka mid ah aayadda haddaba aan ku iftitaaxno aan ku furfanay. Aayaddaas waxay ka mid tahay waxaa tusinaya jumcadu inay waajib tahay, oo Ilaahay suuratuljumca wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati, dadkan mu'miniinta aya haddii salaada loo naadiyo min yowmi aljumucati fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada haddii salaada la idinkugu yeedho oo adinkeeda aada maqashaan, fascow ilaa dikrillaahi, ilaahay xuskiisa aada oo khudbadii jumcada dhegaysigeedii aada iyo salaada tukashadeedii ee ka dambaysa. Wadarul bayca, beeca ka taga inaad wax gadataan oo ganacsi iyo waxyaalo kale aad ku shuqloontaan. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Midkiinaasaa idiin khayr badan, isaga ayaa khayr idii ah haddii adinku aada wax og tihiinoo dadka yacni aqoonta loo wax garanaya haddii aad ka mid tihiin. Ganacsigaas dunawiga ah iyo waxyaalo kaleoo adduunyo lamid oo lagu shuqloomo, tijaaradan ukhrawigaay, inaad ilaahay digrigiisa aada aadaan oo khudbadii jumcada aad dhegaysataan oo salaada aad tukataan ayaa idinkaga wanaagsan. Marka aayaddaasi waxay tusinaysaa jumcada yacni waajibnimadeedii bay tusinaysaa. Siday marka u tusinaysana waa ka hadlaynaa insha allahu kol dhow. Waxaa kaloo haddana axaadiista macnaha kusoo aroora ka mid ah, Muslim iyo Bukhaari iyo Nasaa-i waxay wariyeen, Abu Hureyre ka wariyeen radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim huma hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiihi fahadaana allahu lahu fannaasu lanaa fiihi tabacun alyahuudu gadan wannasaara bacda gadin. Nabigu wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruun, annagu waxaan naha kuwa u dambeeyaan ummadaha. Markuu ka hadlayo macnaa aakhiruuna fi dunya wey, dhanka adduunyada haddii la eego ummadaha ummadeenna ayaa ugu dambaysa ayaa nebigu yihi assaabiquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Laakiin kuwii hormarahaya baa nahayoo ummadda kale annaga ayaa ka horeyna ilaa haddii la eego jannada yacni dukhuulkeeda ummadatan muxamediyadabaa ka horeynaysa ummadaha kale haddii loo eego. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, hayra annahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin ayaga kitaabkii waa la siiyey, annaga horteen baa la siiyey oo kitaabsiinta way nooga horreeyeen, maxaa yeeley hadda wujuudkoodii iyo jiritaankoodii adduunyada ay yimaadeen baa naga horreeyey. Wa uutiinaahu min bacdihim, annagana kitaabka waa nala siiyey, gadaashoodii baa nala siiyey. Huma hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim. Nabigu markaa wuxuu yidhi kan markaa waa maalin jumca baa la joogay, waa maalintooda ilaahay uu ku farad yeelay inay maalintaa tacdiimiyaan oo cibaadaysi ay ku weyneeyaan. Fakhtalafuu fiihi ay fii qabuuli, maalintaa inay ogolaadaan way isku khilaafeen oo waxa weeye qaarkood way diideen oo xataa waxay yidhaahdeen dooni mayne, waxaan rabnaa sabti in nala kaga dhiga maalintaan tacdiiminayno.
Maxaa yeele sabti waxa weeye waa maalinta Ilaahay uusan waxba qaban koonka. Markii hadda 6 maalmood lasoo qaado hadda ka bilaabanayo. Yahuuddu waa iyaga yacni ku sheegay inay tahay maalin nasasho, laakiin Ilaahay maruu mashquulay ma ay jidho. Waa ka maalintaa Ilaahay waa nasta yidhaahda. Nebigu wuxuu yidhi fahadaana allahu lahu, Ilaahay marka wuu noo hanuuniyey oo maalinta anagu Ilaahay noo hanuuniyeyo annaga ayaana la ku farad yeelo faradkaa siduu ahaa u qaadanay. Fannaasu lanaa fiihi tabacun, dadku marka annagayna daba joogaan buy maalinta haddii la eego oo maalmaha ay weyneynhayaan teenay ka dambaysa. Alyahuudu gadan wanasaara bacda qadi, ciidaysiga yacni yahuuddu waa berri oo yacni waxa weye maalin jumca anagu markaa jooga berri waa sabtidii wey. Nasaarada yacni ciidaysigooduna berri bay ka dambaysaa, waa axadda wey. Marka Imaamu Bukhaari markii uu ka warramayey jumcada waajibnimadeedii wuxuu daliilsadaa aayaddan iyo xadiidkan buu daliilsaday. Istidlaalka waxaa ugu horreeyey Imaamu Shaafici oo asaguna kitaabkiisa Kitaabul Um la yidhaahdo waajibnimadii labadan waxyaalood buu daliilsado, aayadda iyo xadiidka ile. Marka Imaamu Shaafici markaa uu sheegay kabacdi wuxuu yidhi faatanziilu huma asunnatu yadullaani calaa iijaabiha, sidaasuu ku yidhi kitaabkiisa Kitaabul Um la yidhahdo. Yacni qur-aanka iyo nebiga sunnadiisu labadaba waxay tusinhayaan in yacni jumcada la waajibiyey ay farad tahay. Marka siday u tusinhayaan sida culimmadu ay soo qaadaan waxa weeye aayadda lasoo qaaday jumcadu inay waajib tahay waxay u tusinaysaa laba waxyaalood. Mid waxa weeye aayadda gudaheeda waxaa lagu sheegay idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumuca, haddii salaada yacni loo adimo. Marka yacni adinku wuxuu ka mid yahay khawaasta salaadaha waajibka, salaad sunno ah ee adinka caadigaa iyadu lihi marka ma jidho. Marka inay farad tahay waxyaalaha lagu garanhayo ayay ka mid tahay calaamada u ah. Midda kale haddana waxaa Ilaahay yidhi fascaw ilaa dikrillaahi wadarul bayc, yacni beeca ka taga ayaa marka la yidhi oo waxaa la diiday nahyigaasna. Marka mar haddii shayga nahyigaana asal waxa u ah baa la yidhaha taxriim, ilaa wax ka sarfinayo meeshaa wax ka sarfinaya marka ma jiraan. Nahyigaasi marka waa nahyu taxriim weeye. Marka shay banaan in qofka laga xarimaa yacni ma imaanaysa, waxay ku imaan kardhaa waxa yacni uu gaarsiinayaa shaygaa banaan haddii uu yahay tarkul waajib, waajib inuu ka tago waa. Marka beecan waxa weeye bacdamaa uu gaarsiinayo shay waajiba inuu ka tago jumcadii ay waajib tahay, sidaasaa marka loo xarimo. Haddii marka jumcadu aanay waajib ahayn, beecii waxyaalihii kaloo lagu shuqlabaa marka xaalaan ma aanay noqdeen. Xadiidkana hadda waa ka lagu soo qaado uma hada yawmuhum aladii farada allahu calayhim. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan yacni yidhi kani waxa weeye waa maalintooda Ilaahay uu ku farad yeelay. Marka waa maalintooda Ilaahay uu ku farad yeelay, macnuu waxa weeye ayagana waa lagu waajib yeelay, annagana waa nala ku waajib yeelay. Fahadaana allahu lahu wey, annaga Ilaahay uu noo hanuuniyey. Wadalluu canha, ayaguna way ka dhumeen. Sida hadda riwaayo kaloo Muslim ba ay odhanayso kataba calayna, macnaha waa maalin Ilaahay annaga uu nagu waajib yeelay. Muslim iyo Nasaa-i iyo Imaamu Axmed waxay wariyeen Abi Hurayre ay ka wariyeen tusinaya waxyaalaha jumcadu inay waajib tahay radia allahu canhu, ee qofku yacni uu ku dambaabahayo weliba dembi foolxun iyo yacni waxa weeye uu kala kulmahayo jaza daran uu kala kulmahayo. Waxaa Muslim iyo Nasaa-i iyo Imaamu Axmed Abu Hurayre ay ka wariyeen qaala Abu Hurayre inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu calaa acwaadi minbarihi layantahiyana aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimana allahu calaa quluubihim huma layakununa min alghaafiliin. Nebigu wuxuu yidhi, nabi waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo odhanhaya asagoo mimbarkiisa laamihiisa ku dul taagan. Ilaa mimbarka nebigu yacni waxa weeye laamuu ka samaysnaa, geed baa laga sameeyey. Wuxuu yidhi dad way ka harhayaan buu yidhi ka tegidooda jumcaadka ay ka tegahayaan, ama haddii kale Ilaahay baa qalbigooda daboolhaya. Huma layakununa min alghaafiliina, markaa waxay ka mid noqonayaan kuwa Ilaahay halmaamsan bay ka mid noqonayaan, oo khayraadka iyo daacada iyo midna aan samayno u degdegin. Marka waciidkaas hadda mar haddii shaygu waciid uu kusoo arooro waa shay marka kabiiraha weyn buu noqonaya, jumcadii waajib wey. Asxaabu sunan iyo xaakimku waxay wariyeen ninka la yidhaahda Abiljacdi Addamriyi waxay ka wariyeen radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam asagoo nabiga ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi man taraka halaatha jumacin tahawunan biha, saddex jumca qofkii ka taga asagoo fududaysanaya, tabaca allahu calaa qalbihi, Ilaahay laabtiisa waa uu daboolahaya. Sidaa nabigu inuu yidhi qalbigiisu marka qalbi daboolan buu noqonhayaa.
Oo markaa khayrku uusan gelayn buu noqonay. Imaamu Shaafici Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man taraka aljumucata min gayri daruuratin kutiba munaafiqan fi kitaabin laa yumxa walaa yubadel. Qofkii jumcada ka taga dhibaato daran la-aanteed, iyadoo aan dhibaato daran marka aanay ku xambaarinin, hadda ciid oo kale iyo subxii la tukadaa dhibaato daran ma aha, kutiba munaafiqan, waa la qorhaya, isagoo munaafiq ayaa loo qorhaya, munaafiqnimo ayaa loo dhigahayaa, fi kitaabin laa yumxa walaa yubadel, waxaana lagu qorhayaa kitaab aan la tirayn lana bedelayn. Abu Daawuud iyo Nasaa-i waxay weriyeen xadiidka ahaa: man taraka aljumucata bigayri cudrin, qofkii jumcada cudur la-aan ka taga, falyatasadaq bidinaarin, dinaar ha sadaqaysto, fain lam yajid, haddii dinaar aanu helayna, fa binisfi dinaarin, dinaar barkiisa ha sadaqaysto. Bayhaqi Shucabuliimaan wuxuu ku wariyey, Ibnu Cabaas uu ka wariyey asagoo xadiid marfuuca ah: man taraka aljumucata halaathan, saddex jeer qofkii jumcada ka taga, min gayri cudri, cudur la-aan, faqad nabada alislaama, islaamnimadii buu tuura, waraa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa ayuu ku tuuray. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha yani dhabarkiisa gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha soo arooray, Abu Daawuud iyo Nasaa-i Xafsa waxay ka wariyeen radia allahu canha, iyadoo nabiga ka warisa iyaduna nabigu inuu yidhi: calaa kulli muxtalimin rawaaxu ljumucati, qof kastoo yani waxa weeye dhadhabay ee yani qaangaar ah jumcada inuu aado ayaa waajib ku ah. Wuxuu wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Xaakimku, Taariq Ibnu Shihaab ninka la yidhaha waxay ka wariyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fi jamaacatin ilaa arbacatan. Nabigu inuu yidhi jumcadu waa xaq waajiba oo muslim dhammaantii korkiisa ku waajiba, jamaacana waajib ugu ah, oo jumcada hadde qofku keligii ma tukan karo, jamaaca loo baahan yahay, ilaa afar maahane. Afar baa laga soo reeba. Afartaa nabigu wuxuu ku sheegay: cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariidun, addoon lahantay oo qofkii yani wax aan xor ahayn, ama haween ama caruur ama qof jiran oo markaa xanuunsan oo buka. Xadiidka Abu Daawuud wuxuu ku wariyey sanad saxiixa oo calaa shardi lbukhaariyi wa Muslimin, Bukhaariyo Muslim shardigiisa ahaado, rijaal Bukhaariyo Muslim ayaguna ay axaadiid ka wariyeen ayuu xadiidkan ka wariyey, sida Imaamu Nawawi ba uu ku sheegay. Abu Daawuud iyo Daaruqudni waxay wariyeen, Cabdullaahi bnu Camar waxay ka wariyeen radia allahu canhuma, isaga yaabihiba Allah ka raadi noqdee, nebigu inuu yidhi: aljumucatu calaa kulli man samica annidaaa, jumcadu waxay waajib ku tahay qofka yacni adinka maqla dhammaantiisi, oo waxa weeye meel adinku uu gaari karo qofku haddii uu joogo, laakiin haddii meeshii la degan yahay uu ka baxsan yahay oo meelaan haddii la adimo marka aan la maqli karin oo kale iyo markaa magaaladii uu jiro waajib ku noqon maayo. Marka waayahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud Ibnu Cabaas waxay ka wariyeen inuu Ibnu Cabaas yidhi: ina aljumucata cazma, jumcadu waa shay waajiba weeye, waajib adag wey. Marka adiladaasoo dhan waxaan usoo qaadnay waa adila waadixa weeye, oo jumcadu inay tahay shay waajib oo aada u adag ee markaa cayaar cayaariya aan looga tegi karin. Waxyaalaha cadaarta marka waa la ogol yahay, oo matala cudurkii waxaa kamid a madarka oo kale iyo waxyaalaha cadaartaa buu kamid yahay. Waa ka hadeer laftigeeda waddankan oo kale haddii la joogo oo qofkii markaa ay qabsato baraf iyo waxyaalaha inuu socdo ay ku dhib badan tahay oo kale iyo waxyaalaha cadaartaa kamid bay noqonaysaa, laakiin cudur la-aan loogama tegi karo. Marka haddii marka ay kulmaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sheegi jiray ee muxuu yeeli jiray, muxuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii jumcada iyo ciiddu ay kulmaan? Waaba kanba xadiis saxiix oo macnaha kusoo arooray. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waxay ka wariyeen saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir la yidhaha radia allahu canhuma, qaala inuu yihi Nucmaan: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumucati bisabix isma rabbika alcalaa wahal ataaka xadiidu lgaashiya. Qaala: waida ijtamaca alciidu waljumucatu fi yawmin waaxidin yaqra'u bihima aydan fi salaatayn. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buu yidhi inuu aqrinahayo labada ciidood iyo jumcada sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisulghaashiya, labadaa yacni suuradood ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u aqrinahay. Nucmaan wuxuu yidhi haddii ciidda iyo jumcuhu ay kulmaan oo maalin keliya ay ku kulmaan, nebigu yacni wuu akrinahaya labadaas suuradoodba, labadaas salaadood dhexdoodii buu ku akrinahayay. Marka meesha waxaad ka garanaysaa, fiiri, ciiddi iyo jumcadii markay kulmaan Labadoodaba labadii suuradood hadda la sheegay labada salaadoodba nebigaa ku akrin jiray. Marka waxaad garanaysa hadday labadaba kulmaan nebigu inuu labadaba tukan jiray ee markaa jumcada uusan ka tegi jirin. Jumcada marka yacni tarkigeeda dadka yacni ka tegi karaa waa dadka asxaabul acdaarta ah weeye, oo wararka hadda qaarkood oo dadku yacni bacdul axaadiis ay ku arkeenna waxaa soo aroora xadiis macnahaasi waxa uu yahay laga fahmayo oo fasirahaya, ama ha noqoto kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqlinhayo qaarkood. Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabka Kitaabul Adaaxi la yidhaahdo, sanadkiisa wuxuu ku warinayaa oo ka warinhayaa ninka Abu Cubayd la yidhaahdo, Abu Cubayd mawla Ibni Azhar, ninka Ibnu Azhar la yidhaahdo oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibnu Azhar Ibnu Cawf, oo Cabdiraxmaan Ibnu Cawf adeerka u ahaa, ninkaas nin asaga mawlihiisa ahaa oo Abu Cubayd la ohan jiray ayaa wuxuu yidhi sida Bukhaari uu wariyey markuu kasoo sheekeeyey marka hore riwaayo horuu sheegahaya oo yacni Cumar oo ciidda tukanaya inuu xadiray, riwaayada labaad bu wuxuu ku leeyahay uma shahidtu lciida maca Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan maca Cuthmaana bni Cafaana, maca Cuthmaana bni Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la xaadiray buu yidhi ciiddii xilligu asaguna madaxda ahaa. Wa kaana dalika yowma aljumuca, yani arrinkaasna wuxuu ahaa buu yidhi maalin jumca ah. Fasallaa qabla alkhudbati, khudbada horteedii buu tukaday buu yidhi. Waa ciiddii weeye intaanu khudbada akri ilaa sunnada nebigu waxa weeye. Uma khataba, markaa kabacdi Cuthmaan waa khudbeeyey buu yidhi, oo marka hore waa uu tukaday ciiddii intaanu khudbaynin kahor, kabacdi buu khudbeeyey. Ilaa iyadoo jumcada way ka bedelantao salaada la hormariyaa marka hore meesha ciidda. Fa qaala markaa wuxuu yidhi dadka markii ciiddii uu tujiyey oo u khudbeeyey, khudbadii dhexdeediibuu marka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nnaasu dadkaanow, ina haadaa midkaani yawmun maalin weeye, qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, waa maalin laba ciidood ay idinkugu kulmeen. Labada ciidood wuxuu uga jeedaa ciidda caadiga iyo jumcada, ila jumcada waxaa lagu sheegaa inay tahay ciidul usbuuc, toddobaadka ciiddiisi wey. Faman axaba an yantadira aljumucata min ahli lcawaali, qofka yacni jecel jumcada inuu sugo oo ahlulcawaaliga ka mid ah. Cawaaligaas waxaa la ohan jiray waa qaryooyin magaalada Madiina ka baxsan wey, oo tuulooyin oo meelo un dadku degaamo yaryaroo la deganaa. Qaryooyinka haddii la eego way ka hadleen muxadisiintu, xataa Ibnu Xajar Casqalaani wuu soo qaadaayo midda ugu dhow ayaa magaalada Madiina waxay u jidhaa 4 mayl, kuwa kalena midda ugu sarraysaana waxa weeye siday sheegaan ilaa 8 mayl waa u jidhaa. Marka dadka meelahaas ka yimid qofka jecel jumcada inuu sugo falyantadir ha sugo, waman axaba qofka jecel an yarjica inuu noqdana faqad adintu lahu, waan u ogolaa laha iska noqdo. Marka sababta sidaa uu leeyahy waxa weye ayaga marka horeba meeshooda markay joogaan jumca waajib kuma aha wa. Marka hadday marka noqdaan inaan intaan xilligii jumcada la gaarinin khiyaar bay uleeyihin. Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay hadalkan uu yidhi waman axaba an yarjica faqad adintu lahu, qofka yacni jecel inuu u noqdo waan u ogolaaday. Waxa qolaa waxay u daliilsadeen buu yidhi jumcadu inay ka dhacayso qofka ciidda tukada haddii ciiddu maalinta jumcada ay waafaqdo. Wuxuu leeyahay haddaa hadalkiisa soo qaado, istadalla bihi, warkan waxaa daliilsaday hadalkan yani Cuthmaan, waman axaba an yarjica faqad adintu lahu. Man qaala qofka yidhi bisuquudi ljumucati, jumcada dhicideedii, can man salla alciida, qofka ciidda tukada inay jumcadu ka dhacayso, idaa waafaqa alciidu yowma aljumucati, haddii ciiddu maalinta jumcada ay waafaqdo. Wa huwa maxkiyun can Axmed, warkaasi Imaamu Axmed baa laga sheegay. Wa ujiiba, warkaa waxaa looga jawaabay biana qawlahu adintu lahu, waan u ogolaada uu yidhi, laysa fiihi tasriixun bicadami alcawdi, kuma sugna in la caddeeyo laabasha la-aan. Ilaa waxa wey qofkii laabanaya hadda gurigiisa ha u noqda, laakiin hadhow ha soo aado, way imaanka dhaa jumcada ha kusoo noqdo. Ko wa aydan haddana noqoshee fa daahirulxadiidi, xadiidka daahirkiisu waxa weye siduu u muuqdo fii kawnihim min ahli lcawaali, qolooyinkan ay kamid yihiin dadka yacni tuulooyinkaasoo cawaalida la yidhaahdo, waa yani waxa weeye waa dhul Madiina duleedkeeda dhulkoraad ah. Annahum lam yakunuu miman tajibu calayhim aljumuca, inaanay ka mid ahayn dadka jumcadu ay ku waajibayso. Maxaa yidhi? Waa libucdi manaazilihim can ilmasjidi wey, guryahoodii baa wuxuu ka fogyahay masaajidka, ila meel aan dambe gaari kara ma aha. Waqad warada fi asli lmas'alati xadiidun marfuucun, masaladan marka asalkeeda waxaa kusoo arooray xadiis marfuuca. Xadiidka marfuucana waa kuwa aan ka hadli doono oo qaarkood ay u daliilsadeen, laakiin midkaan hadda Cuthmaan isagu wuxuu ku cad yahay qolooyinkan hadda yani uu fasaxay waa qolooyinka awalba jumcadu aysan waajib ku ahayn. Jumcadu awalba qolooyinkaysan waajib ku ahayn. Marka yani daliil u noqon maayo in la yidhaahdo Maalinta yacni ciiddu hadday maalinta jumcada ay waafaqdo waa laga tegay. Wixii kaloo marka adilo ah ee macnaha noocaasa loo soo qaadana, inkastoo adiladaasaan ka hadli doono oo kulligoodba wax sanadkoodu ducfi ku jira yani ay yihiin, sidaanay culummadu ku fasireen oo waxa weeye waxaa looga jeedaa qolooyinka inay ka tagaan loo ogolaaday, dadka ayaga marka horeba jumcadu aanay waajibba ku ahayn. Haddii marka yani aan usoo gudbo qolooyinkii fuqahada hadalkooda, haddaan marka usoo gudbo, waxaan masala yani ka bilaabahayaa yani madhabka Abi Xaniifa. Madaahibta asaga ayaa ugu horreeya, Abu Xaniifa ugu da'weynaa markii la eego xagga yani waxa weeye afarta madahib. Imaamka marka la yidhaahdo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaniy, kitaabkiisa Jaamicu Sagiirka la yidhahdo wuxuu ku leeyahay, imaamkaasi marka waa talaamiidii, wuxuu ka mid ahaa weliba labadii tilmiidoo ugu muhiimsanaa midkoodu weeye Abu Xaniifa talaamiidiisa, labada ninoo ugu waaweynaa waa ninkan Moxamed ibnu Xasan la yidhaahdo iyo ninkii kaloo qaadigaha Abu Yuusuf Alqaadi la ohan jiray wey. Marka kitaab Jaamicu Sagiir la yidhaahdo oo isagu leeyahay, Jaamicu Sagiirka kitaabkan dambo Jalaal Suyuudi ma aha. Jalaal Suyuudi waa culummadii qarnigii 10aad weeye. Ninkaani waa nin qadiima weeye, salafkiibuu kamid ahaa, talaamiidii yani wuxuu kamid ahaa yani Abu Xaniifa, weliba nin marka aad xagga fiqiga aqoon dheer ugu leh. Wa kitaabkaasi marka waa kitaab yani fiqhi iyo istidlaalaad iyo uu ku samaynhayo fiqi badanna, yani fiqiguna uu ku yaalo, waxna uu daliilsanahayo. Wuxuu Abi Xaniifa uu ka sheegay inuu sidaan Abu Xaniifa uu yidhi: ciidaani ijtamaca fi yawmin waaxidin falawalu sunnatun walaakharu fariidatun walaa yutraku waaxidun minhuma, yacni alciida waljumuca. Wuxuu yidhi laba ciidood oo maalin keliya ku kulmay, midka hore sunno uu yahay ila kan waktiga hore dhacaya, kan kalena uu waajib yahay, labadooda mid kamida laga tegi maayo. Ciid iyo jumcadii buu ujeedaa, labada waa lala imaanay. Sidoo kale waxaa ku sugnaa Muwada'a Imaamu Axmed uu Imaamu Maxamed uu leeyahay, oo Maxamedkan hadda aan soo sheegnay ayaa wuxuu leeyahay kitaab yani axaadiitii uu ku warinahayo Muwada, waxyaala axkaamana uu kusoo qaadahayo. Muwada'aadku way badnaayeen oo kan Imaamu Maalik keliya maaha. Marka Muwada'iisa waxaa ku sugnaa xadiis Imaamu Maalik laftigiisa uu ka warinahayo, kii Muwada'a caadigaa lahaa. Imaamu Maalikna Moxamed Ibnu Shihaab Azuhriyi uu ka warinahayo, Zuhrina uu ka warinahayo Abi Cubayd ninka la yidhaahdo oo mawlaa Ibni Azhar, Ibnu Azhar mawlihiisa, anahu qaala fi xadiisi inuu ku yidhi, waa xadiiskii hadda Bukhaari aan kasoo qaadnay. Marka xadiiskaasuu Muwadiisa kusoo qaadanaya oo inuu yani Cubaydkaasi, Abi Cubaydkaasi, inuu ku yidhi xadiidkiisa: shahidtu lciida maca Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhu, ciiddii baan xaadiray Cuthmaan ibnu Cafaan micigiisi, fasallaa, waa uu tukada, uma insarafa, salaadii buu marka kasoo gadooma, fakhadaba, waa uu khudbeeyey, faqaala, markaa wuxuu yidhi: inahu qad ijtamaca lakum fii yawmikum hada ciidaani, maalintiinan waxaa idiin kulmay laba ciidood. Faman axaba, qofka jecel oo min ahlilcaaliyati, ahlu caaliya ka mido, dadka qoryooyinka magaalada u dhow dhow oo duleedkeedaa degan, an yantadira aljumucata, jumcada inuu sugo, falyantadirha, ha sugo. Waman axaba, qofka jecel, an yarjica, inuu noqdana, falyarjic, ha noqdo, faqad adintu lahu, aan u ogolaaday. Uma qaala Muxamed, markaa Muwadaciisa markuu riwaayadaa ku wariyey Moxamed ibnu Xasan Ashaybaniyi, markaa wuxuu yidhi: wa bihada kullihi naakhud, kan dhammaantii baan anagu qabanayn. Marka xadiidkan ku yimid oo waxa weeye jumcadii inaan laga tegay, laakiin dadkii awalba ayagu jumcada aanay waajib ku hadday subaxi ciidda yimaadaan, inta magaalada ay yimaadaan inay iska noqon karaano tuulooyinkooda ay ku noqon karaan. Wa inamaa rakhasa, wuxuu yihi Cuthmaan wuu fasaxay buu yidhi, fi ljumcati, jumcada, liahlilcaaliyati, dadka ahlucaaliyaha qaryooyinkaa ka yimid buu ufasaxay, liannahum laysuu min ahli lmisri, dadka magaalada jooga ayago ka mid ma aha. Wa huwa qawlu Abi Xaniifa, hadalkaasina waxa uu yidhi waa hadalka Abu Xaniife, waxaa odhanaya Maxamed ibnu Shaybaan. Caaliyada marka sidaan soo sheegnay waa qaryooyin markaa haba kala sarreeyeena maylyaal Madiina u jira wey. Bukhaari laftigiisu marka hadda xadiidkaas waataan soo sheegnay inuu asaguna soo saaray Adaxi waa. Waxaa kaloo asaguna xadiidkaas soo bixiya Yaxya Layth ninka la yidhaahdo fi lmuwada'i, Muwada buu kusoo saaray. Abulwaliidulbaaji sharxiisa markaa wuxuu ku yidhi, Abulwaliidulbaajigii maalikiga ahaa sharxiisa wuxuu ku yidhi kitaabkaas oo Yaxya Laytigu Muwada'a uu kusoo saaray kolleyba inuu asagu leeyahay ayay marka u dhowdahay. Riwaayada hadda Muwada Imaamu Maalik uu lahaana waa jira, wara kala badbedelina iyaguna ay wariyaan kitaabkiisi, laakiin siduu ogyahay sidaa wey muwada'aadka inuu kamid ahaa dhowr nin ay lahaayeen. Marka Abulwaliidulbaaji ayaa oo maalikigaa sharxiisa wuxuu ku yidhi: rawaa Ibnu Wahbin wa Mutarif ibnu Lmaajishuun can Malik. Ibnu Wahbi iyo Mutarif iyo Ibnu Maajishuun Imaamu Malik waxay ka wariyeen, waa asxaabu Malik bay kamid yihiin, madhabka Imaamu Malik asxaabtiisi wey.
Ana dalika, waxay ka sheegeen Imaamu Malik, ana dalika macnaha idankaas oo ahlulcawaali iyo qura loo idnay jaa-izun, midkii banaan inuu yahay wey, imaamku inuu ufasaxo yidhahda waa iska noqon kardhaan waaka. Wabidalika qaala Abu Xaniifa washaaficiyu, wuxuu yidhi Abulwaliid sidaasaana marka Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici ay yidhaahdeen, iyaguna sidaasay marka qabaan. Haddaan marka usoo gudbo asagana Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici marka kitaabkiisa Kitaabul Um la yidhahdo wuxuu ku yidhi: wa idaa kaana yawmu lfidri yawma aljumucati salla alimaamu alciida xiina taxilu salaat. Wuxuu yidhi haddii yowmulfidrigu uu maalinta jumcaha uu noqdo, imaamku ciiddii buu tukanhayaa salaadu marka ay banaanaato oo marka waktigeeda la gaaro, oo waxa weeye duluucu shamsi, mar haddii qoraxdu ay soo dhalato, yani waktigii ciidda waa la gaaray. Yani weliba waxaa sunno ah Shaaficiyada haddii la eego in dib loo dhigo xataa tartafica shams, qoraxdu ilaa ay ka kor noqoto. Qaarkoodna waktiga irtifaacu shamsiga u arkaa. Uma adina liman xadarahu min gayri ahli lmisri fi an yansarifuu buu yidhi. Imaamku markii yani ciidda marka dadka uu tujiyo, dadka yani aan magaalada, dadka magaalada degan aan ahayn ee markaa ciidda yimid, wuxuu ogolaanaya inay gadoomaan in shaau, haddii ay doonaan, ilaa ahlihim, xaaskooda inay ugadoomaan, oo walaa yacuuduuna ila aljumucati, jumcada intii kaana usoo noqon mahayaan waa. Walikhtiyaaru lahum, laakiin sida ayaga loo dooranayo u wanaagsan waxa weeye an yuqiimuu, inay nagaadaan, xataa yujamicuu, ilaa ay ka jumcaystaan, aw amase yacuuduu bacda insiraafi, ama markay rogmadaan kabacdi oo reerahoodii aadaan inay soo noqdaan, in qadaruu, haddii soo noqoshada ay yuwaalaa, xataa yujamicuu, ilaa ay ka jumcaystaan oo jumcada ay ka tukadaan. Wain lam yafcaluu, sida haddii aanay farin oo ma soo noqon, falaa xaraja in sha Allah, waxba dembiya male, ilaa walba jumcadu waajib kuma ahay. Walaa yajuuzu hada liaxadin min ahli lmisr, dadka magaalada jooga qof kamida uma banaana inuu jumcada ka taga maalinta ciidda ilaa min cudrin, cudur daraadii maahan. Uma qaala marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wahaakada in kaana yawmuladxaa, haddii yawmuladxadii uu yowmuljumca noqdana xukumku waa sidaasoo kale, laa yakhtalifu, iskhilaafi maayo. Awal marka hore ciidulfidriga iyo jumcadu sheegay, haddii marka yani ciidul adxa iyo jumca ay noqdaan, ida kaana bibeladin yujamacu fiihi ljumucatu wa yusalla alciidu, haddii yani qofku uu ku sugan yahay meel jumcada lagu tukanayo, lagu jumcaysanayo, ciidana lagu tukanayo, kaa haddii uu ku sugan yahay waa macnaha meeshaa wuxuu ku saarahayaa haddii hadda Mina la joogo o kale. Mina marka la joogo hadda Mina meel yani jumca lagu tukanhayo ma aha, ilaa meel iqaamo ma aha maaka. Laakiin haddii hadda inta yani ciidul adxa la tukanhayo oo meeshiina meel jumca lagu tukanhayo, iyaduna marka lamid wey, oo dadka yani ka yimaada meelaha magaalooyin ka baxsan imaamku yani wuu iska fasaxaya hadduu rabo, laakiin dadka kale waxa weye laabudda waa inay jumcada tukadaan. Xaafidka Badrulcayni la yidhaahdo kitaabkiisa Sharxulhidaaye la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay, Badrulcaynigaasi marka waa muxadidka kan yani kamida ragga yani Bukhaariga sharxay oo sharaxan Cumdatulqaariga iska leh. Marka hidaayadan xambaliyadu marka ay leedahay sharaxeeda wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi, dhulkaa warkiisa uu soo qaadahaya isagu waa Maliki, wuxuu yihi: suquuduljumucati waduhri bisalaati lciid, jumcada iyo duhurku inay salaada ciidda ku dhacaan, matruukun mahjuurun laa yucawalu caleyh. Warkaasi waa war laga tegey oo laga haajiray, waxaba yaraatee la cuskanhayana maaha. Waa waxyaalaha qaarkood lasoo naqliyaana wax taabida maaha. Waayahay, Ibnu Xazmi wuxuu muxallihiisa ku yidhi, waa daahiriyadu ka mid yahay Ibnu Xazmi, kuwa waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: waida ijtamaca ciidun wa jumucatun, haddii ciid iyo jumca ay kulmaan, yusallii lilciidi uma liljumca. Qofkaa marka waxa weye jumca ciiddii buu u tukanhayaa, markaa kabacdi jumcadii buuna u tukanhayaa, ama yusalli lciida uma aljumca miday noqon. Marka ciidduu marka hore tukanaya, dabeedna jumcaha. Walaa budda, waa lagaba maalmaan labadaba inuu tukado. Walaa yasixu atharun bikhilaafi dalik, xadiid arrintaa khilaafkeeda ku ansaxayaana marka ma jiro. Khabar soo arooray oo weli waxaa in badan la sheegaa qaarkood waxyaalo yacni aathaara ee saxaabada laga sheegay. Wuxuu kaloo marka yani kusii daro Abu Muxamed, waa kunyada Ibnu Xazmi, wuxuu yidhi: aljumucatu fardun, jumcadu waa waajib buu yidhi, walciidu tadawucun, ciiduna waa sunna uu yidhi, watadawucu laa yusqidu lfard, sunna marka waajib ridi mayso. Waa ka marka waajibkii dhamaaye asagu ka xooga badnaa sunna yani tuuri mayso. Warkaa marka aan soo qaadnay waxaa ku muuqanaya saddexda aimood madhabkoodii iyo asxaabtoodii iyo xataa madhabka daahiriyada kulli inay qabaan waxa weeye inaan jumcada laga tegi karin labadood marka qofku ula imaanayo. Waayahay, adiladaas marka yani xoogga leh daraaddeed adilo kale marka yani u dhigmi kadha kuwa, ama ha noqoto kuwa marka hore baan soo sheegnay oo wujuubka jumcada ala ka hadlaysa, Ama waxyaalahan kaloo dambe oo marka aan soo sheegno laftigooda tusinaysa, yani sida yani nebigu calayhi salaatu wasalaam ba uu yeelay oo labadaba inuu tukan jiray, ama sidii Cuthmaan laftigiisu uu yeelay, ama aqwaasha culamada oo dhan ba.